Soo saaraya hadalka dib waa blue brother waa dhacaya.
Waddanka waan buufinaa.
Wixii blue brother this way. Ma garansatay? Usheeg, usheeg, usheeg.
Waay, waa laga jawaabaya xabadii saa.
Hubkan aad arkaysaan waxaa gacanta laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan waxa weeyaan waa hubkii lagu holcin lahaa huwanta Laascanood, waa hubkii lagu soo qaban lahaa magaalada Laascanood, waa hubkii lagu soo sugi lahaa xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii markay aragtay hubka cusub ee darandooriga u dhaca ee brooga ee farta laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaan kasoo hadalo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa culus gacanta laga saaray. Hubkaas waxaa la doonayaa in lagu qabto magaalada Laascanood. Somaliland awood military waxay kusoo sugaysaa xuduudeedii. Dagaalo culus oo laysku qabto ayaa dhici doona. Huwantii markay aragtay hubkaa wax gumaada, hubkaa darandooriga u dhaca ee barooga ee farta laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwantii markay aragtay jidii hore dagaalka intay ka yaacday ayay huwantii waxa ay dabada gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Hubkaas waxa weeyaan waa hubkii lagu soo afjari lahaa huwanta kusoo duushay ee magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto foox bay iyaguna magaaladii Laascanood ay ku sii daayeen. Huwaney, hadduu buu kadabkiini baay, hadduu buu gabalkiini dhacay. Huwaney, gabalkiini hadduu dhacay. Hubkaasi waa hubkii maalintii dhoweyd ee broog ahaa ee niyuug ahaa jida hore dagaalkay gaadhay. Gacanta waxaa laga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkaas waxaa la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo magaalada Laascanood oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo huwantiisa kusoo duushay magaalada Laascanood in laga xoreeyo ayaa la rabaa. Somaliland markan awooddeeda in badan way ka ilaalinaysay huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood, way ka ilaalinaysay Somaliland. Awood military looma adeegsan, laakiinse hadda awood military ayaa loo adeegsanaya oo huwanta markan waxaa la tusayaa itaalkooga la tusaya, itaalkooga ayaa la tusaya. Weli gacanta qacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta toos umay wada qaadin, gacantaa la hayay. Laakiinse hadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta lama hayo, hubkana fartaa laga saaray. Hubka waxgumaada ee darandooriga ee broga wallahi fartaa laga saaray. Huwantii weli ka arkaya gabalkeygii baa dhacay, oohin bay afka furanaysa. Wabaa magaaladii Laascanood oohin baa isqabsatay markay arkeen hubka noocyadiisa culus ee darandooriga ee farta laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland laba mid bay doonaysaa. Kow, haddii nabad ay ku tegi weydo xuduudeedii, inay Somaliland ay ku tagto awood military oo dagaala oo laysku hobto oo maryo dhiig leh la kala furto ayay doonaysaa Somaliland inay ku tagto. Inta hore Somaliland waxay doonaysaa nidaam nabadgelyo ah yaa inay ku tagto xuduudeeda oo ah yoocada. Haddii taas waddadaas ay Somaliland hadda ay doonayso inay marto ay shaqayn weydo, Somaliland markan labaad waxay doonaysaa in dagaal, awood ciidan iyo awood xuduudba inay ku tagto yoocadii. Waana ballan Ilaahay in la tegayo. Waxaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Huwanta yaa 25-kii August weli alaankaa yaa qalbigooga ayay ku weyn tahay, laakiinse mar walba waxay moodayaan in la guulaysanayo. Hamoodina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa taqaanaan, waad isbarateen, hadda isbaran maysaan. Waxay galaan iyo waxay gudaanba waa taqaanaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waanu berber taaganay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ilaahay ka sokow, nabadda aan maanta haysano idinkaa dheliyey, idinka ayaa dheliyey. Mar walba waxaan ku faannaa waa ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waliba waanu berber taaganay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guulaysta, horey u socda, guul iyo gobonimo. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbahanta inuu nabad qaato wuu diiday. Garaadlaawe Waayo, Dhulbahante wuu ku dawarsadaa, Dhulbahante wuu ku dawarsadaa. Dhulbahante haddii uu dagaalka uu ka daayo, lacag iyo dhaqaale ma helayo. Dowladaha dhaqaalaha ku siiya Garadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali waata huwantu habeen iyo maalin ku baktaysa jidii hore dagaalka. Huwantu way yaacday wallaahi. Bidhaantooda waxaa lagu sheegayay magaalada Laascanood bartankeeda inay huwantu u gashay jidii hore ee gumaysiya yaa ari caddeeye iyo way ka wada yaaceen huwantii, way wada yaaceen. Halkan Buuhoodlana waaba laga sii qaxo, waa laga yaacayba, waayo waxaa looga sii qaxay Habar Jeclo. Buuhoodle Habar Jeclo markay tiri waa la wareegaya, waa laga sii qaxayba. Buuhoodlana waa laga yaacay. Huwantu markay aragto dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubka culus, yaa nafteeda waa jeceshay huwantu. Shantaa faqatax sekada 15aad baa laga sii wareegay, Laascanood baaba la joogaaba. Markaa huwantu nafteeda kuma soo biimayn karto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anu waxaan ogaa haddii ciidanka qaranka toos loo fasixi lahaa waagi maanta inaan sheekada halkaa huwanta inaan maanta halkaaba lisla soo gaadhay, laakiinse wixii dhacay way dhaceen. Hadda Somaliland waxaa waajib ku ah in xuduudeedii awood military oo dhoolitusa inay kusoo sugto, ama Puntland u yeedha, ama Daarood u yeedha, ama waxaa doontaan u yeedho. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis in sida ugu dhaqsiyaha badan leh lasoo sugo. Taasi waa muqadis, waana la tegaya, waana lasoo sugaya. Ama Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ooy ama ha ooyin, ama nabadda ku ooya ama ha ku ooyina. Adeer, Dhulbaanta u yaqaanaa nabadda halka loo maro. Dhulbaante lama baryayo, lama baryayo. Dhulbaante wuu yaqaanaa waddada loo maro nabadda. Dhulbaante nabad dambe oo laga baryaya iyo nabad dambe oo ay garaadadoodu ku barooranayaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Nabad dambe horta layska asmici maayo, nabadi way ku daysay adeer. Nin kastaaba shantiisaa qacmood ayuu ku ciilbaxayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mar waliba garabkoogaan nahay, gaashaankoogaan, waanu ku faanina ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobinimo. Hubka aad aragtaan, hubka aad arkaysaan ee brooga ee cusub, waxaa maalin dhow lagu babin doonaa oo lagu holcin doonaa huwanta Laascanood. Huwanta Laascanood kusoo duushay ayaa lagu holcin doonaa. Bal waxaan idiin hayaa hubka noocyadiisa culus oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo bandhigayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa saa soo saaraya miyaa wixii hadalka dib waa blue brother waa dhacaya.
Waddanka waan buufinaa.
Calaa wixii blue brother disi waay. Ma garansatay? Usheeg, usheeg, usheeg.
Waay, waa laga jawaabaya xabadii shaa.
Hubkan aad arkaysaan waxaa gacanta laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan waxa weeyaan waa hubkii lagu holcin lahaa huwanta Laascanood, waa hubkii lagu soo qaban lahaa magaalada Laascanood, waa hubkii lagu soo sugi lahaa xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii markay aragtay hubka cusub ee darandooriga u dhaca ee brooga ee farta laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwantii jiidi hore dagaalka intay ka yaacday ayaa waxa ay dabada ay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu magaaladii Laascanood kaga ooyayaa: Somaliland baa hub cusub soo iibsatay, Somaliland baa hub cusub soo bandhigtay, Somaliland baa hub cusub keentay jiida hore dagaalka. Cabaadka ka dhacaya magaaladii Laascanood garaadada beesha Dhulbaanto malayn maysaa. Inteebaa la lahaa warjoog, warjoog, ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela haddaanay baaruudda qiiqin. Firdhiyow, haddaad adaa lahaa baaruuddaa qiiqi doontee, walla maalin dhow baaruuddaa qiiqi doontaa. Somaliland xuduudeedii laba mid bay ku tegaysaa: inay waddo nabada u marto iyo inay awood military Somaliland xuduudeedii ay ku gaadho ay ku tagto. Hadda hadduu dagaal bilow yahay, walle dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doonaa. Diyaar garowgii ugu dambeeyey bay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkii wedi ka arkaya waa diyaar weeyaan. Hubkii wax gumaadayey waa diyaar. Adeer, Somaliland hubku waxba lamaaha, hubku Somaliland waxba lamaaha. Wedi ka arkaya waxa hub lasoo bandhigay ee saanad militariya malayn maysan. Hubka halkaasuu dhooban yahay. Huwaney, huwaney, hubka noocyadiisa culus ee brogi wallaahi halkaasay dhooban yihin. Jiido hore dagaalkana waa taa la keenay. Jiido hore dagaalkana Waa la keenay. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waanu garab taagannahay, mar walba gaashaan baanu nahay, iyagaanu ku faannay, iyagaan waxaan ku nahay. Ilaahay ka sokow, nabadda ayn maanta haysano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sababay. Ilaahay ka sokow, iyagaa sababay. Habeen iyo maalin jida hore dagaalka waxay u joogaan sidaa inagu aynu nabad aynu ugu noolaan lahayn. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay ka sokow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa heeganka inagaga jira, ee halkaa daafacyada kaga jira, ee naftooda u huraya sidii dalkooga iyo dadkooguba ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Huwaney, gabilkiina hadduu dhacay, huwan dambe oo magaalada Laascaanood lagu arkayo oo ka nuxnuxsanayso oo haba yaraate ma jirto. Halkii Daarood la mariyey, halkii awooyaashaa la mariyey, halkii aabbahaa la mariyey, Garaadlaab, Garaad Jaamac, Garaad Caliyow, ayuunbaa adigana maanta lagu marinaya. Meel kale cidi ku marin mayso. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo imaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Inala Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.